Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maama Xaawo Ugaas oo ahayd tiir ka mid ah tiirarka haweenka Soomaaliyeed. Xaawo Ugaas ayaa waxa ay ahayd shaqsi isku xira kana shaqeeya nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada Jubbaland. Waxay lahayd karti aad u weyn iyo taariikh ku xusan door nabadeed iyo abaabul dumar, bulshadana qiimo ku dhex leh. Shacabka reer Jubbaland oo isugu jira culamaa udiin, ururada bulshada qaybahooda kala duwan ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Maama Xaawo Ugaas. Abshiro Muuse Samatar ayaa ka warbixisay taariikh nololeedka Xaawo Ugaas oo kooban.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan wax yar ka idhaahdo taariikh nololeedka Xaawo Ugaas Ugaas Faarax, 1943-dii waxay ku dhalatay bay dhalatay, waxayna ku dhalatay gobolka Gadugaduud. Dugsi hoose ilaa dhexe waxay uga baxday gobolka magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe. Dugsiga sare ilaa jaamacadda waxay uga baxday magaalada Muqdisho. Jaamacadda ay dhigan jirtay waxay ahayd jaamacaddii Gaheyr, qaybta siyaasadda. Shaqo waxay bilowday 1968-dii, waxayna ka bilowday warshadda sonkorta ee Isnay. Shaqooyin kala gegedisan waxay ka soo qabatay ururkii haweenka ee qaranka. Shaqadii ugu dambeysay ee ay qabataa waxay ahayd guddoomiyaha wakiilka xisbiga, wakiilkii xisbiga ee dekedaha Soomaaliyeed. Markii lasoo qaxay, waa tii la kala qaxay, ummaddu kala carartay. Markii qaxii lagu soo noqday magaalada Kismaayo, waxyaalo badan oo yacni waxay qabatay, dad badan bay gacan qabatay, iyadoo ay u furtay meelo badan ay wax ka bartaan waxna ka helaan, oo fiidhimo iyo meelo farshaxano iyo fiidhimo iyo harqaan, kombiyuutaro, iskuullo. Taariikh nololeedkii Xaawo Ugaas waxaan yacni caddaynahaya inay ahayd qof maaragtay howlkara, qof Soomaaliya, qof muwaadina, qofay ummadda u dhaxayso, ummadda Soomaaliyeed ay u dhaxayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat ilmowt. War qof kasta wuu dhiman hayaa, qof kastaoo qaali ah wuu dhiman hayaa. Qof qaali ah naga baxay, laakiin uma anaan quuri waayin inay dhimato. Wixii Ilaahay keenay inay ku dhacaan annagu uma anaan quuri waayin, laakiin Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahaygii qafuuru raxiimka ahaa uu cafiyo, uu jannadiina abaalkeeda ka dhigo. Qoftaasoo dadaal badnayd oo annaan arag weligeenna qof ka dadaal badan oo karti badnayd oo dadnimo badnayd. Ilaa 65-tii anugu waan arkahayay Xaawo Ugaas Faarax. Ilaahay ha u naxariisto. Indhaha markaan saaro dadaal bay ku jirta, waxbarasho, shaqo iyo mujtamaca ummadda ahoo markaas ay la nooshahay oo u abaabusho waxbarasho, u abaabusho noolal, u abaabusho dhaqaale ay u taagnayd. Ma ahayn qof iska ciyaara ama meelo dad la sheek sheekaysta ama wakti iska lumiya. Waxay ahayd qof waktigeeda ku xisaabtama.
Maxamed Saacid Cadceed, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.